Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka Golaha Wasiirada Jubbaland oo maanta looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo xilligan lagu guda jiro sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka mid noqonaya kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa iyadana golaha uga warbixisay xaaladda caafimaad ee deegaanada Jubbaland, waxayna golaha u soo gudbisay in weli ay taagan tahay xaaladda COVID-19, islamarkaana ay wadaan wacyigelinta bulshada iyo dadaalada ay xanuunka ku xakameynayaan. Dhanka kale, Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa golaha u soo gudbisay warbixino la xiriira ammaanka deegaanada Jubbaland, waxaana ay sheegtay in feejignaan dheeraad ah ay ku jiraan laamaha amniga maadaama uu dalku ku jiro doorasho, kooxaha dhagarqabayaasha ahna ay isku dayayaan sidii ay ku dhibaateyn lahaayeen dadka birimageydada ah. Sidoo kale, wasaaradda xanaanada ayaa sheegtay in deegaanada Jubbaland ay weli ka jirto abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan gurmadyo ay ugu gurmanayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa ansixiyey heshiis ay wada galeen Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jubbaland iyo shirkad ganacsato reer Jubbaland ay leeyihiin, taasoo maalgashi ku samayn doonta kaydka shidaalka ee ku dhex yaala dekedda Kismaayo si loo horumariyo ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Bashiir Cali, Telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.